Annagu milatari ahaan miidiya maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan miidiya waxaan ka maqlaayey Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo, waxaasuna wax wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan hawlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa, ay leedahay waa dadkeenniiyo dhowra. In dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaa barabagandhada ee meel walba la mariyey xog kama jiraan. Laascanood waa caasimaddii gobolka Sool, waa magaalo tacab badan galay, waa magaalo xukuumadda Somaliland tacab badan gelisay. Taa isaga taliya ciidanka qarankaa ka hadlay oo aad ugu dheeraaday, anugu waxba ka hadli maayo, laakiin halkanu waa Tukaraq. Ciidan ka guurayna ma jiro, ciidan ku soo kordha mooye ciidan ka guurayna ma jiro. Ciddii daandaansi wadda ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taataabatana, dee ciidamada qaranku diyaar weeye, ha soo socdaan baanu leenahay. Laakiin dadka reer Laascanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirtaa waa magaaladayadii, waa magaaladayadii. Dhib aanu haddeer ugu guurro oo aanu dib ugu noqonaana ma jirto. Tukaraq baanu ku sugannahay, ciidamadii qaranku waa joogaan, waa buuxaan. Magaaladan Tukaraqna dee dagaal kama dhicin. Dadkii la cabsigeliyey, miidiya lagu cabsigeliyey, la yidhi meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxbaa ka soo socda oo xagga dusha waxbaa ka soo socda, uunbaa reeraha qoysas gaari ay ka guureen oo faliryaaliya meelaha tageen, kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaan ogeys u sheegaynaa in Tukaraqi neg tahay, in Tukaraqi bele la'dahay, in Tukaraq ciidankii qaranku ku sugan yahay, in dadka reer Somaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbagaanada la fidinayo. Halkan waxaa nagu soo maray isimadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo istaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay nagu mareen badankoodu, halkan bay Laascanood kaga xiroodeen. Saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascanood balaayo kastaa ku soo dhex dhuumato way dhowreene, siday u dhowrayeen ay u dhowreen baa muhiima in haddeerna loo dhowro. Balaayada ku dhex jirtaanna waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascanood haddeerto ee ciidanka qaranka tuurtuuraysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa waa la garanayaa. Yaan dadkaa barabagaandho aan jirin lagu qaxin. Dadkaasu dhibaato iyo kane dhaxan iyo boodh iyo biyola'aan dan iguma jirto. Iskuulladii furaabaa ardaydii laga dareeriyey. Dhibaato barabagaandho aho miidiyaa la geliyey oo fara badan baa la sii daayey. Wallaahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in suldaanahoo yidhi waa taa xabaddii igu soo dhacdo, gumco yar gacanta ku haya. Isagaaba dhiiran dee hadduu gumco qabanayo, gumco soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo, garaadku isagaaba dhiiran. Waxaas waa iska barabagaandho, waxba kama jiraan. Yaan dadka waxaa lagu qaxin, yaan waxaa dadka lagu khalkhalgelin. Anigu reer Laascanood iyo reer Burcaba waan ahay. Burco Laascanood wakhti ay ka qurux badnayd haddeerto intaan shaqaaqadanu ka dhicin may jirin. Marka waxaan leeyahay war dadkow, qof walowba nin debedda ka yimi yaanu ku khalkhalin. Dadweynihii reer Tukaraqeed waxaanu leenahay fadhiyadii magaaladeenni ku soo noqda, magaaladeenni inoo camira, annagaa ciidankiinniya, annagaa gaadh idinka hayna, annagaa cidda idin dhibaataynaysa idinka qabanayna. Annagaa waxaan ognahay rag fara ku tiris oo magaaladan Tukaraqa oo dadka qaxiyey. Waxaanu islahayn guntaa la soo taabto, hadir la soo taabayo Boocame iyo meeshii loo guuray ilaa Buuro Wadal waa laga soo noqda. Dadka yaan la lugoynin oo dhibaato aan jirin dadka yaan loo sheegin. Arrinta Laascanoodna way iska dhammaan doontaa, arrinta Laascanoodna way iska dhammaan doontaa.